Xildhibaan Maxamed Cabdi Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa masaakiinta magaalada Jowhar u qaybiyay lacag ugu talagalay inay ka dhigtaan masaruufka qoyska, waxaana uu booqday qaybo ka mid ah kaamamka barakace ee ku yaala magaalada Jowhar, waxaana uu mas'uuliyiinta Hirshabelle ugu baaqay inay garab istaagaan dadka danyarta ah.
Ilaahay abshirtaana waafajiyo. Meeshaan waxaan baaq ugu diraa xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoonka, ku-xigeenadiisa iyo madaxda sare. Waxaan baaq ugu diraa oo maanta ugu faa'iideysanaa, waa ogtahan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo Jowhar iyo dhammaan Hirshabeelle oo idil, ummadda degan waa dad iska dhibaataysan, waa dad iska beeraaley ah, waa dad markii roob yimaado ama barwaaqa timaado kadib un suuqa wax iibsi keensanaya ama xoolo keensanaya. Waxay u baahan yihiin in la garab istaago. Haddii dalaga inta uun soo go-ina xaaladooda ma fiicno oo aaday u liidataa. Waxaan leeyahay ummadda Hirshabeelle ha loo istaago, khaasatan xildhibaanada Hirshabeelle iyo xukuumaddaba. Waxaan leeyahay masaakiinta ha lasoo garab istaago. Wax weyn ma ahan, wax yaroo adiga aad markii waxaaga aad qaadato, aad lacag yar inta ka qaadato, masaakiinta aad u qaybiso, wax weynay u gashaa, faa'iido weynay u tahay. Maasha Allah, waxaan loo baahanyaa in la garab istaago.
Baxsan Ibraahin Cabdi Baxsan Bilan, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Jowhar.